Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayna ka soo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa mar kale isku soo sharxay inuu u taagan yahay kursiga Hoob 164 ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Isxaaq Fanax oo 4-tii sane lasoo dhaafay kursigan ku fadhiyey. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa ku dheeraaday waxqabadka Xildhibaan Maxamed Isxaaq Fanax muddadii uu ku matalayey Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa ku dheeraaday waxqabadka Xildhibaan Maxamed Isxaaq Fanax muddadii uu ku matalayay Golaha Shacabka, iyagoo mar kale soo dhoweeyey musharaxnimadiisa.
Magaaga Soomaaliya intii ka koobanyi xildhibaankii beelaleysaamed, gaar ahaan reer Bara lankamadi beelodooradaas layma beeloley walmangobodaw unageeka Ilaahay dartiis wala usaniin gobodi iyo dadmada kartadiya de'ada anta usu tolkaan shaqeeyay heben sharafanoo ey ana saasagaba isigna ilagaada taagaba.
Maysiin sheegay dhibaato badanaani la maray lan walan bilaawinigu lan dalka fahansunu hoob Ilaaheera intii bari horse iyo jamaacada kalsoonidii shamay geeladka dooratan laka doorada ya loogo'on ya ballan e beenimiska sheegana way osadee bari horsiga saasa ku osadee. Tan kale doggii haddii Ilaahay nin reebiyu siyaasadani walaaga ka jari walaan bilaawo gurba leele hor.
Xildhibaanka maylena una dhiniga kiikaan odku ku siinay isigna sidana gabroogan odayaalkan isigna sidana walqobadjay koley lanwelba sheegi una gaar ahaan madiana dhalinyarada kaseeti hobaal meelkasan gurijeeya lere bari maduuna roogna xildhibaanka keliya madi langlihire mise langlidire teleefonadan dirta qobadow ka eraw may dhib e jara ka eraw isu hayno.
Xaqiiqatan may bua xildhibaanka keliya iyo erakorna xildhibaane xildhibaansho isla qaadanana xildhibaane xildhibaansho intiyay qaadatana xildhibaane xildhibaansho intiyay Maxamed Isaaq Fanax runtii langalil maamo korme lan taarigda goraasu walaaga isugobadi geeki wallaha koobo korme haatoy suus dadkan qiimayo tolshay mise unku qaadadow talooyinka fayla runtii walla lankama hadnagow walbadan ha gobodi arday sheeni. Xaqiiqatan ma isin ogdin in arday badan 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 dalkii dibadda shal dir.
Xildhibaan Maxamed Isxaaq Fanax oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu mar kale u taagan yahay hogaaminta kursiga Hoob 164 ee Golaha Shacabka, isagoo sidoo kale ka sheekeeyey waxqabadkiisa muddadii halkaasi uu ku matalayey beesha iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Iyo codsiga marne oo shaacinta musharaxnimada oo hadayto mise dho ay taho lanki meelay hamaras ku jara daho kalma fadali garaan intaan musharax oo Ilaahay raali kana. Walilaahi mahadisa marka in aan meel raay dadaalo badan suubay walyaalo badan qobaday, laakiin wali siin sheegay in wal badan la dhimanyin walay gobsameen way ka gobsameena Ilaahay awoodisa ka gobsameen wala dhimannih Ilaahay jee ka dhimanyin. Tusaale ahaan wali yar hasin ku qaaday maadaama meel kulaala taxga gaabiya. Tusaale ahaan madana ku qaada wali jartaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah, gaar ahaan Digil Mirifle, gaar ahaan beelung Leysaameed ku dhalatay in aan shaqooyin jeey shaqooyinkaasoo ha 8 sano ka dambeeyay wali may raay aafooyinka udurka la raw corona. Ilaahay mahadis, laakiin dawladda wali suurta galay in shaqaalaja iyo ciidamadii ilaa tahalku mushaar laan anagana yaada ka dadaali insha Allah, laakiin wali rajeynaha dawladdu cusub oo hadla dhisaw iyo jiridii koronadii oo may tartiib tartiib tan yarado hayt in dhalinyaradan intiyo badan Ilaahay idin shay shaqo hela doono insha Allah. Ilaahay idin shay hooba Ilaahay wala nasiibkay ka waala ulmaado waa inay sheegday 120 ka maalmood in korey lanka made olooda aadis galaw naari janni meelisu seeda faday dhibidheef walisu mare faday walay aamo faday inti lahan qorow. Marka hooba oo Ilaahay alafoo isiina garabay sidaan oo ka guuleysado insha Allah. Ilaahay idin shay waa sida si kudbileeringa shaqadaas meeraay oo dhalinyaradan ka dadaal doon Ilaahay idin shay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm.
Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.